Jabhadda hubaysan ee Oromada ee magaceeda loo soo gaabiyo Oola ayaa waxaa lagu eedeeyey xadgudubyo ka dhana xuquuqal insaanka oo ay kula kaceen haween. Ururada u dooda xuquuqda aadamaha ee ku sugan gudaha Itoobiya ayaa waxay sheegeen in qaar ka mid ah askarta kooxdaasi ay kufsi baahsan kula kaceen haween ku kala nool deegaanada Axmaarada iyo Oromada ee galbeedka dalkaasi. Maalintii Jimcihiina, hay-adda caalamiga ee u dooda xuquuqda aadamaha ee Amnesty International ayaa maamulka Oola waxay ugu baaqeen inay maxkamadeeyaan askarta iyo saraakiisha lagu eedeeyey inay ku kaceen xadgudubyada. Kooxdani waxay fadqalala ay ka wadaa deegaano ku yaala galbeedka Itoobiya oo ah dhulka ay xuduudda ka leeyihiin Oromada iyo Axmaarada. 5tii sannadood ee ugu dambeeyeyna waxay halkaasi ku dileen dad tiradoodu ay gaadhayso kumanaan qof oo ahaa rayid una badnaa qoomiyadda Axmaarada. Waxaa kaloo weeraro ay ku qaadaan ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya. Ururka Oola ayaa hore u kala jabay, iyagoo qayb ka midii ay dowladda heshiis la galeen, askartoodiina ay ka mid noqdeen ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya. Laakiin qayb ka tirsan ururkaasi ayaa wada dagaalo ay la beegsanayaan ciidamada dowladda iyo dadka shacabka ah. Oola ayaan lahayn awood badan, waxaana ay ku sugan yihiin dhul duura oo ay ku dhuumaalaystaan, halkaasoo weerara ay kaga qaadaan dad u kala dhashay qoomiyadaha Axmaarada iyo Oromada iyo sidoo kale ciidamada dowladda Itoobiya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.